Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha iyo bahda saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, hadalka intii badnaa oo muhiimka ahaa xildhibaanadii muxuu ahatay ka iga horreeyay ayaa si fiican uga hadlay, intooda badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan dhowr eray ku kaabo. Maanta waxaa Muqdisho ka socda waan u jeednaa, waxyaalo badan ayaa ka socda. Hal qodob oo maanta keli ah oo Xamar caasimadii la leeyahay ha loogu daro aqalka sare 13 xubnood ma ahan, dhib ka weyn ayaa ka socda. Hadday helayaan dastuurka bay u mari lahaayeen, sharcigay u mari lahaayeen. Intaa ay keeneen oo hadda ay lagu saxiixay bay qodob ku furan karaan oo saddex meelood laba meelood ah waxay ku marsan kareen si sharciya hadday u mari karaan. Laakiin waxay arkeen haddii dastuurka iyo sharciga la maro inaysan waxba ku heli kareen, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo waxa meesha ka socday ay maxay ahayd ikan laaluush inay ku maxay ahayd ikan ku maalmarsadaan. Haddaba maanta Xamar 30 sano ka hor ayaa dhibkii loogu geystay gobollada tan ama qoys ahaan waan dareemi karaynaa. Maanta wiilkii 30-ka sano jiray gurigii uu ku dhasho xaaraanta ahaa haddana uu ku joogo iyo masiirka uu ka talinayaa waan u jeednaa. Naf iyo maalna waa loo huray. Maanta qodobada aan u jeednaa marka waxa waaye masiirka Puntland ama maxay ahayto iikeen dadka reer Puntland ee deegaanka jooga iyo kuwa halkan joogaba in loo taliyo iyo masiirka dadkeenna soo socda. Waxaa lagu jebiyey qodobo badan oo dastuuri ah, halkan qodob keliya ma ahan. Waxaa shalay la hor istaagay aqalkii sare oo ka hadlayay isugu imaan lahaa shirkii, isagiina waa laga hor istaagay, waatay ka hadleen. Haddaba innaga waxaa inala gudboon inaynu qaadanno wixii dastuurkeenna Puntland ee reer Puntland u yaalla oo kaas ah. Haddii lagu soomaalinimo lagu dhaqmi waayo, dastuurkaas wuxuu inoo ogolaanayo oo reer Puntland ay ku qanacsan yihiin, ay og yihiin, qofna uusan ka tallaabeen. Dastuurkeennaas wuxuu inoo ogolaanayo Soomaali waa inoo ogolaanaya, naf iyo maal baan dul dhignay. Haddii Soomaali Soomaali noqon weysana, isaga ayaa yidhi in xadidaya inaynu dib uga tashanno aayaheenna, mustaqbalkeenna, dadkeenna iyo deegaankeennaba. Marka waxaan qabaa inaynu dib ugu noqonno dastuurkeennii. Haddaynu Soomaali ku raadino aynu ku weyne, maanta dastuurkeenna aan dib ugu noqonno. Taasaan ka leeyahay. Waxaan aad u taageerayaa madashii shirkii xildhibaanadii sharci ilaaliyaasha ahaa ee shalay hadlay. Dhowr iyo 70 baan u malaynaya inay ahaayeen bay ku saxiixeen, way hadleen. Mudane Qambi xildhibaankaabaa u hadlay, saxiixoodii meel kasta iyo habwaahintu yaallaa, warkay ka hadleen waa cad yihiin. Kuwaasaan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa aqalkii sare xildhibaanadii shalay ka hadlay oo maxay ahaatay ikeen iridda laga ceshaday, warkii ay ka soo saareen in meeshaas sharci darro iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan taageeraynaa qoraalkii ka soo baxay ee madaxweynaha Puntland oo ku caddaynayay haddii soo shirkii wadatashiga Puntland wixii ka soo baxay haddii soomaalinimo loogu ahaan waayo in ay soo maxay ahaatay ikeen Puntland dib isugu noqon doonto. Waxaan taageeraynaa inta samaha jecel ee Soomaalida jecel sida nidaamka u socdo inaan ku taageerno. Haddaba innaga Puntland ahaan ama xildhibaanada gaar ahaan waxaan leeyahay maanta waa talada innaga inoo taallaa. Shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta aynu mas-uulka ka nahay waan u jeednaa. Masiirka aan aynu qaadanayno oo maanta aynu masiirkaas aan qaadanayna wuxuu ahaado inaan ka fara buuxsanno raggeenna khubarada iyo dadkeena aqoonyahanka iyo golaheenna wasiirada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo. Wixii aan kala tashan karna kala tashanno. Qoraalkeenna iyo wixiina halkaa inoo ka soo baxa anjadaheennan ma ahan baaq, waa go'aan iyo masiir qaadasho cad weeye. Wax aynu ku noqnoqon karno oo aynu noqon karno ma ahan. Waxaan leeyahay marka aan isku tashanno, aynu dib u fiirino. Xildhibaanadii ugu horreeyey baana sidaas maxay ahaatay maray, iyaga waddadoodina wada marayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.